Kuwani waa zoombiye aadan weligaa horay u arag. Way isbedeleen, laakiin weli waxay wataan caadooyinkii noloshoodii hore. Midkaan maskax ma leh, balse ka hor inta uusan noqon zombie, wuxuu ahaa ciyaaryahan boodbood dheer. Wuxuu boodboodaa maalinta oo dhan. Fayraska zombiga ayaa awood siiyey, wuxuuna gaarayaa meel ka sareysa meesha bini'aadamka gaari karo. Haweeneydan waxay ahayd qof wax iibsiga jecel. Waxa kaliya ee maskaxdeeda ku jira waa wax iibsasho. Kadib waxaa jira nin sud xiran, gacantiisa midig ayaa kor u taagan, indhihiisuna waxay ku jeedaan saacaddiisa gacanta bidix. Wuxuu u egyahay qof shaqo u socda subax walba. Midka u dambeeya ayaa ka sii yaab badan. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa taageere aad u weyn oo Spider-Man ah. Sheekadu waxay ka bilaabataa dhowr maalmood ka hor. Hido waa nin ku fashilmay inuu noqdo farshaxan sameeya manga. In ka badan 10 sano ayuu wax sawirayay, wax natiijo ahna ma hayo. Wuxuu ka shaqeeyaa istuudiyo yar oo manga ah, isagoo kaaliye u ah farshaxan caan ah oo la yidhaahdo Matsuo. Shaqaalaha kale si xun ayay ula dhaqmaan. Guriga, gabadhiisa Teko ayaa mar walba ku canaanata. Xitaa kirada ma bixin karo. Noloshiisa waa mid aad u adag, laakiin weli riyadiisa kama quusanayo. Wuxuu si qoto dheer ugu milmaa jilaayaasha manga ilaa uu isagoo isku arko halyeeyga sheekada. Xitaa wuxuu ururiyaa lacag uu ku iibsado qori, laakiin warqadaha diidmada ayaa soo dhacda. Ugu dambeyn, Teeko way qaraxdaa. Waxay dhahdaa riyadiisu waa mala'awaal, guriga ayayna ka saartaa. Hido isagoo aanan meel lahayn ayuu istuudiyowga seexdaa. Isla waqtigaas, fayras qarsoodi ah ayaa si tartiib ah ugu faafaya magaalada Tokyo. Markuu nasanayo, wuxuu helaa wicitaan lama filaan ah. Waa Teeko oo raaligelin bixinaysa. Aad ayuu u farxaa. Subaxdii xigtay ayuu quraac qaataa oo u ordaa gurigeeda, laakiin markuu gaaro, albaabku waa xiran yahay. Wuu wacaa, wax jawaab ah ma jirto. Wuxuu ka fiiriyaa daloolka albaabka, waxa uu arko ayaa cabsi gelinaya. Teeko si tartiib ah ayay sariirta uga soo kacaysaa, kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa. Jirkeeda si xoog leh ayuu u gariirayaa. Waxay si yaab leh ugu soo guurguurinaysaa albaabka. Ka hor inta uusan fal celin, way ku dhacdaa oo dhulka ayay ku tuurtaa. Wax aad u qaldan ayaa ku dhacay Teeko. Wuxuu isku dayaa inuu dib ugu riixo gudaha. Waxay isku daydaa inay qaniinto, laakiin waxay ku dhacdaa albaabka. Awooddaas darteed, ilkaha hore ayaa ka jaba. Hido wuu yaaban yahay. Mar kale ayay weerartaa. Waxay isku dayaysaa inay gacanta ka qaniinto, laakiin nasiib wanaag ilkama leh. Markaas wax lama filaan ah ayaa dhaca. Wax fiiqan oo dhulka yaala ayay ku dhacdaa, halkaas ayayna ku dhimataa. Hidho wuxuu qaataa alaabtiisa, wuuna cararaa. Markuu maraya buundada, wuxuu arkaa haweeney aad u argagaxsan. Diyaarado dagaal ayaa cirka maraya, isagoo aan ogeyn wax socda. Wuxuu arkaa askari boolis ah, wuu u ordaa, laakiin askarigii hore ayuu zoombi u noqday. Hidho wuu baxsadaa. Wuxuu isku dayaa inuu helo meel ammaan ah, laakiin wuxuu ku dhacaa koox zoombi ah. Magaalada oo dhan waxay gashay fowdo. Fayraska degdeg ah ayuu u faafayaa. Dad walba way cararayaan. Shilal baabuur ayaa meel walba ka dhacaya. Intii lagu jiray jahwareerka, Hidho wuxuu helaa tagsi uu darawalku hurdo. Markuu rabo inuu fuulo, gabar la yidhaahdo Hiomi ayaa iyaduna soo orda. Kadib waxay arkaan nin sud xiran. Horay ayuu u noqday zombi, laakiin weli taleefon ayuu ku hadlayaa. Hidho wuxuu kor u qaadaa qorigiisa si uu u togto, laakiin dhawaaqa hoonka baabuurka ayaa soo celinaya. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen mala'awaal maskaxdiisa ku jira. Iyaga iyo ninka kale waxay galaan tagsiga. Raadiyaha waxay ka maqlaan in Tokyo oo dhan ay dhacday. Markaas Hidho wuxuu ogaadaa in ninka kale ay wax ka qaldan yihiin. Horay ayaa loo qaniinay, wuxuuna bilaabaa inuu isu bedelo zombi. Darawalku isagoo aan waxba ogeyn ayuu siinayaa warqad. Kadibna wuxuu ku soo boodaa Hidho. Wuxuu furayaa albaabka dambe. Hidho ninkii ayuu dibadda u tuurayaa hal mar, kadibna mar kale si uu hubiyo inuu ka takhallusay. Hanjabaadii way dhammaatay, laakiin dhibaatadu weli ma dhammaan. Darawalkii si buuxda ayuu u noqday zombi, wuxuuna bilaabay inuu xoog u wado gaariga. Baabuurkii wuxuu si waali ah ugu ordayaa jidka weyn, isagoo wax kasta ku dhacaya. Hidho wuxuu Hiomi u jiidaa kursiga dambe. Darawalkii ayaa weeraraya. Iyagoo isku buuqsan ayay suumanka kursiga xirtaan. Baabuurkii wuxuu gadaal kaga dhacaa mid kale, kadibna wuu rogmadaa. Suumankii ayaa badbaadiya. Waxay ka soo baxaan baabuurka, waxayna arkaan jidkii weynaa oo gebi ahaanba xiran. Hiomi waxay eegtaa taleefankeeda, waxayna aragtaa fariin. Fayruska inkastoo cabsi badan yahay, laakiin ma ku noolaan karo qabow daran oo meelaha dhaadheer ah. Labadooduba waxay eegaan buurta Fuji oo meel fog ah. Halkaas ayay u baahan yihiin in ay tagaan. Isla markiiba way dhaqaaqaan. Way socdaan ilaa habeenkii, waxayna seexdaan macbad duug ah oo la dayacay. Subaxdii xigtay, Hidho wuxuu arkaa calaamado qaniinyo oo ku yaala qoorta Hiomi. Wadnihiisa ayaa ku dhowaaday inuu istaago, qori ayuuna ku jeediyaa. Hiomi runta ayay sheegtaa. Maalmo ka hor, ilmo yar ayaa qaniinay. Waxay u badan tahay inay qaaday fayraska, laakiin maxay si buuxda ugu noqon weyday zombi iyaduba ma garanayso. Hidho wuu u naxariistaa, wuxuuna go'aansadaa inuu ilaalin doono oo uu tallaabo ka qaadi doono keliya haddii ay si buuxda isu bedesho. Wuxuu naftiisa u arkaa halyeyga manga. Wuxuu u sii socdaa buurta Fuji isagoo ilaalinaya Hiomi, laakiin wax imanaya mar walba way imaanayaan. Wax yar kadib, Hiomi waxay bilaabaysaa inay muujiso calaamadaha isbeddelka. Jirkeeda oo dhan ayaa gariiraya. Hidho wuu argagaxaa, wuuna cararaa. Intii uu socdo, wuxuu arkaa nin qoryo jaraya. Ninkaasi waa zombi. Hidho waa la tuuraa oo qorigiisa ayuu lumiyaa.
Markii ay u muuqato in wax walba ay dhammaadeen, Hiomi ayaa soo baxda. Hal feer oo fudud ayay ku dhufataa zombiga, wuuna duulaa. Hidho wuu yaabaa, wuxuu is yidhaahdaa, ma zombi baa mise waa bini'aadam? Iyadu waa kalabar zombi, laakiin weli waa dabacsan tahay oo ma dhaawacayso. Wax yar oo bini'aadantinimo leh ayaa weli ku hartay. Hidho wuxuu ku fikiraa inuu ka tago, laakiin indhaheeda waxay muujinayaan inaysan waxyeelo u geysan doonin. Ma awoodo inuu ka tago. Maalmo safar kadib, waxay gaaraan magaalo yar oo ku taala salka buurta Fuji. Meesha waa meel burbursan, meydyo gubtay ayaa meel walba yaala. Iyagoo sahay raadinaya, Hidho waxaa si lama filaan ah u weerara zombi. Nin badbaaday oo la yidhaahda Aabe ayaa wakhtiga saxda ah soo gaara oo badbaadiya. Aabe waxaa la joogaa koox kale oo badbaadiyey. Zombiyada ayaa mar kale soo kacaya. Qof walba waa inuu si degdeg ah ugu laabtaa meel ammaan ah. Hidho wuxuu go'aansadaa inuu kooxda ku biiro. Adduunku wuu burburay, badbaadadu waxay ku jirtaa tiro badan, laakiin zombigana waa tiro badan yihiin, hubkana waa daciif. Dad badan ayaa ilbiriqsiyo gudahood dhinta. Baxsashadu waxay u muuqataa mid aan suurtagal ahayn. Markaas si lama filaan ah, zombiyadu waxay joojiyaan weerarka. Dadku ku sugan saqafka ayaa buuq sameeya si ay dareenkooda u soo jeediyaan. Daaqad ayaa furanta, dadkii harayna waxay galaan albaabka, waxayna si badbaado leh u koraan saqafka sare. Saqafkan waa meel ay ku badbaadayaan, dad badanna way joogaan. Hogaamiyuhu waa nin la yidhaahdo Zango. Wuxuu u muuqdaa inuu nabadda ilaaliyo, laakiin dhab ahaantii wuxuu jecel yahay awoodda. Isla markiiba wuxuu isha ku hayaa qoriga Hidho. Markii wax degaan, Hidho wuxuu arkaa zombiye yaab leh oo saqafka jooga. Ninku wuxuu u sharxaa kuwaas waxay ahaayeen dad si aad ah ugu dheggan waxyaabo noloshoodii hore, sidaas darteed xitaa marka ay zombi noqdeen weli way samaynayaan. Saqafku waa meel fiican, laakiin sahaydu way sii yaraanaysaa. Kooxdu waxay go'aansadaan inay aadaan suuq si ay sahay u helaan. Zangu wuxuu dalbadaa qoriga Hidho. Hidho si cad ayuu u diidaa. Adduunka zombiga, hubkaadu waa noloshaada. Diidmadaas waxay ka cadhaysiisaa Zango. Waxay qabtaan Hiomi oo waxay u isticmaalaan afduub, laakiin Hiomi ma aha qof si fudud loogu ciyaari karo. Si fudud ayay ninka uga tuurtaa saqafka. Hidho wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, laakiin indhaheeda ayaa durbo isbedelaya. Calaamadaha zombiga ayaa soo muuqanaya. Qof walbuu argagaxaa. Zanga ayaa ku dhuftay falaadh. Inta kale waxay ka faa'iidaystaan fursadda, waxayna ka xadaan qoriga Hidho, kadibna si xun ayay u garaacaan. Laakiin marka Zanga uu damco inuu qaato qoriga, Ayura ayaa si dhaqso ah uga qaata. Halkaas kadib Ayura ayaa noqday hogaamiyaha dhabta ah. Zango wuu xanaaqaa, laakiin wuu aamusaa. Wuu ogyahay inuusan waxba ka qaban karin. Dhaawacyadii Hiomi ma aha kuwa halis ah. Sida qorshuu ahaa, waxay u dhaqaaqaan suuqa si ay sahay u helaan. Qaar ka mid ah dadka waxay ku haraan saqafka si ay zombiga u mashquuliyaan, halka kuwo kale ay gudaha galaan. Waxay si degdeg ah u gaaraan moolka, laakiin gudaha waa mugdi buuxa. Zanga si qarsoodi ah ayuu uga baxaa kooxda. Markaas nalalka ayaa shidma. Waxay helaan qolkii keydka. Sahay badan ayaa taala. Kooxdu way farxaan, laakiin ma oga in Zango qorshe kala wado. Markay bilaabaan inay alaabta qaataan, si lama filaan ah codkii moolka ayaa si xoog leh u baxa. Qorshaha Zango waa inuu zombiga soo jiido, laakiin isla markiiba qof walba wuu argagaxaa. Zombi ayaa marka hore soo baxa oo isla markiiba qof qaniina. Qaylada ayaa soo jiidata koox weyn oo zombi ah. Dadku way kala yaacaan, laakiin meel ay u baxsadaan ma jirto. Zombiga meel walba ayay ka joogaan. Ayuura wuxuu qaadaa qoriga oo rasaas ayuu furaa, laakiin midna si sax ah uguma dhacdo. Intii baxsiga lagu jiray, dad kale ayaa dhinta. Zango wuxuu arrintan oo dhan ka daawanayaa kaamaradaha ammaanka, weli kuma qanacsana. Wuxuu xitaa kiciyaa zombiyada magaalada si ay u yimaadaan. Wuxuu rabaa in qof walba dhinto. Hidho ma awoodo inuu baxsado wakhtigan. Wuxuu isku qariyaa armaajo. Dhanka kale, saqafka sare isna wuu burburayaa. Zombigii boodboodka dheeraa ayaa ku waalanaya buuqa, wuxuuna bilaabaa orod. Kadibna si xoog leh ayuu ugu boodaa saqafka. Markaan wuu gaarayaa. Kalkaalisa Yaabo markay jeesato, waxaa si toos ah ugu dhacaabsi. Zombigaas wuxuu bilaabaa inuu qof walba dilo. Dadkii saqafka jooga dhammaantood waa la laayaa. Keliya Yaabo iyo Hiomi ayaa ka badbaadaa. Yaabo si degdeg ah ayay raadiyaha ugu qaylisaa gargar. Hidho gudaha armaajada ayuu ka maqlaa, laakiin isaguba xaalad xun ayuu ku jiraa. Maskaxdiisa ayuu ku sawiraa xaalado kala duwan oo uu ku baxsado. Mid kasta si xun ayay ku dhammaataa. Wuxuu isha ku hayaa muraayadda isagoo shaki ku jira. Ma noqon karaa haliyey dhab ah? Ugu dambeyn, markuu go'aansado inuu dhaqaaqo, zombi ayaa ka soo booda mugdiga oo isku daya inuu gacanta ka qaniino. Inta jahwareerkaas jiro, Hidho wuxuu qaataa dabdemis, wuxuuna ku garaacaa zombiga ilaa uu joojiyo. Wuu neefsadaa, kadibna wuu isbaaraa si uu u hubiyo inuu infekshan qaaday. Wuu badbaaday. Saacaddiisii ayaa qabatay qaniinyada. Wuxuu dib ugu laabtaa raadiyaha oo wuxuu Yaabu u sheegaa inuu soo socdo. Wuu isku diyaariyaa, wuxuuna aadaa meel baabuurta la dhigo, halkaas oo uu zombiye badan ku tuuro isagoo adeegsanaya bac bariis ah. Intii uu socdo, wuxuu sidoo kale dib u helaa qorigiisii la xaday. Dhanka kale, Yaabu ma sugaysa dhimasho. Waxay Yoomi ku qaadaa dhabarkeeda, waxayna u sii socotaa gudaha moolka si ay waddo u hesho. Markaas Zanga ayaa ka soo baxa hoos. Wuxuu muujinayaa furayaal baabuur, isagoo leh inuu ka saari karo meesha. Yaabu way raacdaa, laakiin weli shaki ayay ka qabtaa. Kadib waxay aragtaa dhiig ka daadanaya gacanta Zango. Waa la qaniinay, wuxuuna isu beddelaa zombi. Yaabu isla markiiba Hiomi ayay qaadaa oo orod ayay ku baxdaa. Zango ayaa daba socda.
Qaadista Hiomi waxay Yabu ka dhigaysaa mid daalan. Zangu wuu u soo dhowaanayaa. Markaas Hidde ayaa hortooda ka soo baxa oo Zanga isla meesha ku dila. Saddexdoodu waxay isku dayaan inay baxaan, laakiin albaabka hortiisa waxay kula kulmaan Ayura. Weli wuu nool yahay. Bannaanka moolka, Aabi ayaa u soo ordaya iyaga, iyadoo koox zombi ah ay daba socdaan. Waxay isku dayaan inay dhinaca kale ka wareegaan, laakiin jidkaasna wuu xiran yahay. Si buuxda ayaa loo hareereeyey. Wax baxsad ah ma jiro marka laga reebo inay dhex maraan. Hiddo wuxuu hubiyaa rasaastiisa, wax ka yar 100 xaba ayaa u hartay. Hiomina aad bay u liidataa wakhtigan ay ugu baahi badnaayeen. Hadda wax walba isaga ayay ku xiran yihiin. Hiomi waxay siisaa hadal dhiirigelin ah. Wax baa gudaha Hiddo iska beddelay. Wuxuu istaagaa bartamaha zombiga, wuxuuna bilaabaa inuu rasaas u furo bidix iyo midig. Hal xabad, hal zombi ayaa dhinta. Xabadda xigta, laba ayaa mar wada dhacaya. Wuxuuna dib u buuxiyaa qoriga isagoo aan hakad gelin. Markay kuwo kale arkaan, iyaguna way ku biiraan. Horey ayuu u go'doonsan yihiin. Markaas waxay go'aansadaan inay dagaalamaan in la dhamaadka. Kuwa aan hubka lahayn waxay ku dagaalamaan gacmahooda. Zombiga weyn ayaa si xawli ah ugu soo ordaya Hiddo. Madaxa ayuu ka qarxiyaa, laakiin weli wuu socdaa. Markuu isku dayo inuu qoriga dib u buuxiyo, zombiga ayaa ku dullacaya oo ku dhejinaya dhulka. Mid kale ayaa dusha ugu boodaya, laakiin mar kale saacaddiisii ayaa badbaadaysa. Wuxuuna ka faa'iidaystaa jugtaas, wuxuuna ka soo siibtaa qoriga, kadibna zombiga ayuu toogtaa. Dagaalka dhexdiisa, Aabe iyo Ayura labaduba way dhacaan, laakiin tirada zombiga ayaa sii yaraanaysa. Hido wuxuu iska furayaa saacadihiisa, wuxuuna isku diyaarinayaa dagaalkii ugu dambeeyey. Wuxuuna isku diyaarinayaa dagaalka ugu dambeeya. Wuxuu galaa xaalad daran, hal xabadna ma khasaarinayo. Zombigii ugu dambeeyey ayaa dhaca. Ugu dambeynna wuxuu helaa fursad uu ku neefsado, laakiin isla marka ay rabaan inay baxaan, zombi ayaa cerka ka soo dhacaya. Waa zombigii boodboodka dheeraa oo saqafka jebiyey. Wejiga Hiddo wuu caddaadaa, wuxuuna ogyahay in kani uusan ahayn zombi caadi ah. Gacmihiisa way gariirayaan isaga oo soo saaraya labadii xabadood ee ugu dambeeyey. Zombiga ayaa ku soo ordaya, wuu toogtaa, laakiin meel muhiim ah ma gaaro. Zombiga wuu kacaa mar kale. Hiddo neefta ayuu ceshtaa, wuxuuna isku dayaa xabaddii ugu dambeysay, laakiin zombigu wuu caqli badan yahay. Wuxuu u dhaqaaqayaa bidix iyo midig, xabaddiina way seegtaa. Rasaastiisu way dhammaatay. Hiddo wuu istaagaa, wuxuu hareeraha ka arkaa hal xabad oo dhulka taala. Labadooduba isku mar ayay u ordaan. Ilbiriqsii u dambeeyey, Hiddo ayaa ku hormaraa. Wuxuu ku ridaa xabadda, wuxuuna u maleeyaa inay u dhammaatay, laakiin zombigu weli wuu istaagayaa. Wuxuu markaan u jeesanayaa Hiomi iyo Yabu. Hiddo wuxuu soo saaraa awooddiisii ugu dambeysay, wuxuuna ku dhuftaa jugtii ugu xoogga badnay noloshiisa. Markaan way u dhammaatay. Hiomi iyo Yabu waxay u eegaan Hiddo si ixtiraam buuxda leh, wuxuuna is caddeeyey wakhtigii loo baahnaa. Wuxuu noqday halyeeygii manga. Ugu dambeyntii, saddexdoodu waxay galaan baabuur, waxayna u dhaqaaqaan buurta Fuji. Way dhaawacmeen, way daaleen, laakiin weli way nool yihiin, welina way sii socdaan. Barnaamijkeennin maanta halkaas ayuu ku egyahay.